Kormeerkani uu maanta ku tagay gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ardayda ay uga qayb qaadan lahaayeen isdhexgalka bulshada waaxyaha degmadaasi, nadaafadda, bilicda iyo sugidda ammaanka degmadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeerkoodu ay ku bilaabeen iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Daalo iyo iskuulka Goday. Waxa uuna gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo kan arrimaha bulshada ay la hadleen ardayda, iyagoona in ay door muuqday ka qaataan horumarinta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Axmed Xasan Yelxow ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeedada kormeerkaasi uu saaka ku sameeyey qaar ka mid a iskuullada ku yaala degmadaasi.
Marka saakay sababaha aan u imaano iskoolka waxaa kamid ah, ama iskoolada u tagna waxaa kamid ah inaan fariimihii aan ugu talagalnay degmada inaan iskoolada aan usoo marno, aan ka gaarsiino, sida in maalinta nadaafadoo kale ama maalmaha nadaafadoo kale aan qabanayno inay qayb ay ka ahaadaan, la arko arday shaqaynaysa, nadaafadda wax ka qabanaysa, uniformkooda labisan oo taagan wadooyinka laamiyada ka shaqeynaya in la arko. Waxaan rabnaa oo kale in amniga ay nagala shaqeeyaan ardayda naftirkooda, ay dareemaan amniga qiimaha uu leeyahay iyo waxyaabaha oo u fiican oo degmada amniga qiimaha uu leeyahay inay dareemaan. Sidoo kale canshuuraha oo kale, haddii maanta ardayga wax loo sheego oo caawa guri markuu tago oo ku hadaaqo oo yidhaahdo maanta iskoolkii waxaana kusoo dhahay canshuuraha bixiya, waxay u tahay fariin ay tahay oo la gaarsiiyo guriga. Marka meelaha ugu habboon oo la rabo in fariimaha laga gaarsiiyo bulshada waa iskoolada. Marka iskoolada saasaa maanta u imaanay.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa dadaal ugu jira horumarinta degmada sida bilicda, nadaafadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka dadaal xoogan ugu jiray. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.